Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku kala riday laba nin oo ajaaniba, islamarkaana muddo ka tirsanaa Al-Shabaabta ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya. Labada nin ee la xukumay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Tren Antonio oo 44 jir ah una dhashay dalka Britain iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo 34 sano jira una dhashay wadanka Maleeshiya. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in raggan ay Al-Shabaab kusoo biireen sanadkii 2009-kii iyo 2010-kii si ay xoog iyo xeeladba ugu biiriyaan Al-Shabaab, waa sida qoraalka lagu xusay. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in Tren Antonio uu ka qayb qaatay dagaalo ka kala dhacay Muqdisho, Galgaduud, Gado iyo weliba Shabeellooyinka. Tren Antonio ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu ka qayb qaatay weerar Al-Shabaab ay qorsheeyeen in ay ka fuliyaan dalka Faransiiska, isagoo qorshaha qaybta uu ku lahaa ay ahayd in uu kireeyo guriga ay degayaan Al-Shabaabta xilligaasi la rabay in ay weerarka fuliyaan. Ninkan ayaa sidoo kale hay-adaha amniga u sheegay in Al-Shabaab ay guryo qarsoodi ah ku leeyihiin dalalka ay ka midka yihiin Kenya, Burundi, Senegal, Uganda iyo dalal kale oo ku kala yaala galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika. Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid oo ahaa ninka labaad ee la xukumay una dhashay waddanka Maleeshiya ayaa dhankiisa Al-Shabaab ka caawin jiray gargaarka degdega first aidka, wuxuuna isla asna ka qayb qaatay, sida qoraalka lagu xusay, dagaalo ka dhacay Muqdisho iyo weliba Dhuusamareeb, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamadeynta raggan ayaa heerar kala duwan soo martay, iyada oo 18-kii bishii Abriil 2019-kii ay u gacan galeen Puntland, kadibna loo soo wareejiyey dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada ayaa Dren Antonio iyo Axmed Mustaqiim ku kala xukuntay midkiiba 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, wuxuuna xusay in ay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan.